Musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa waxa uu hambalyo ballaaran u diray dhammaan shacabka Galmudug oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 18aad ee aasaaska maamulkaasi. Waxa uu sheegay in maalintan ay tahay maalin macno weyn ugu fadhisa dhammaan reer Galmudug, waxa uuna ammaan iyo bogaadin u diray cid walba oo door ka qaadatay aasaaskii maamulka Galmudug, isagoo si gaara u xusay madaxdii kala duwaneed ee kaalinta weyn ku lahayd aasaaska iyo hoggaanka maamulka Galmudug. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in munaasabadan ay ku lamaanan tahay mideynta bulshada Galmudug iyo shirkii Cadaado ee 2015kii, taasi oo uu sheegay in ay dhalisay in maanta uu jiro maamul ay reer Galmudug ay u dhan yihiin oo leh calan, caasimad, ciidan iyo hay'ado shaqeeya. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug, ciidanka deegaanka iyo sidoo kale shacabka reer Galmudug ayuu uga mahad celiyey in labadii sane ee lasoo dhaafay ay ku guulaysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan dhul ballaaran oo ku yaala Galmudug. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay inaan laga caajisin la dagaalankooda. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: 18 sano kadib dadka reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay iska wareystaan maxaa noo qabsoomay, maxaan ka gaabinay iyo nooca hiigsiga. Galmudug oo maanta 18 jir ah waxaa weli yaalla caqabado ay ka mid yihiin argagixiso, colaado qabiil, shaqo la'aan baahsan, kala amni bax siyaasadeed, dhaqaale xumo iyo sidoo kale gaabis hoggaamineed. Waxaan sanad guuradani ay ku soo aadaysaa iyadoo ay dadka reer Galmudug ay sugayaan in ay dhacdo doorashadii maamulka. Sidaa daraaddeed waa inaan mar kale la ilduufin oo aan ka fakarnaa hoggaanka awoodda ah. Sidaa daraaddeed waa inaan mar kale aanan la ilduufin oo aan ka fakirnaa hoggaan awooda in uu argagixisada ka dulqaado reer Galmudug, dadku ay u siman yihiin, xal u keeni kara colaadaha qabiilka, sidoo kalena dhisi kara ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.